Wallaahi inaan siin xataa canshuurta oo iga qaado. Hadduu iga badiyo inaan canshuurta siin, anaa ku qadaysiiya iraa hooyadan calow adoo bilaa sharaf ee aamus ka dafagaahiya nooga bax teleefonka noocaana dhihi kartid. Waa ilmaha aan dhal Allah iga qaado canshuurta inaan siinan baxaan iraa aabbaha nacallaa ku yaala alkulaystayo anaa sawir ila gashay. See marka qof noocaasa oo qaymo lahayn oon sharaf lahayn in game lala soo dhegsada ma u qalmo. Okay, boolaan tuuraynaa, boolaan tuuraynaa, sug, boolaan tuuraynaa. Munaafaqadda iyo qabiilka xagga naga dhiga. Okay guys, ha isfahanno. Nigerianku markaan kale saas dhahaa markay wax kuu sharaxayaan, isdeji. Munaafaqadda iyo qabiilka xagga nooga tuura. We talk about personality, qofnimada. Waxa aad maanta samaynaysa haddaa qof waalan oo cabtoy ah oo dumarka caynaya aad maanta dhiirigeliyo gadaal ka riidid, berri kugu imaanaysaa, berri ayay kugu imaanaysaa. So qof walba oo dhaqan xun oo bilaa asluuba, anigu waa waxyaalo badan aan joojiyaa jirta in personal, shakhsi ahaan, oo aqliyadeeda ay ka kortay oo aanan rabin inaan hadda kabacdi ku dhaqmo. So waxaan rabnaa dadka noocaasa disgustingka ah ee dumarka caynaya iyagoo cabsan soo gelaya lifeka way badan yihiin. Dumaraa hata kusoo biiray, waxba moogidin adinku. Wax badan aan ogan, waa inka ildheera, waa inka ildheera, waa inka ildheera. Wax badanaa ogahay aadna ogeyn. Dad dumar xataa kusoo biiray. Waa inaad dadka noocaasa aragti gooniya ka wada yeelanaa. So sidaa darteed ninka Xuseen Ojilira iyo Zayga ma u qalmaa in game qabiil ama game maamul la soo dhegsado? Qosolka uma qalmo wey. Wuu u qalmaa waa ooyinta. Wabillahi tawfiiq. Ha igu ceebaynina naclaa inka weli waaye. Sii daay. Qosolka uma qalmo wey in qabiil iyo shakhsiyad lagula ciyaaro. Ninkaa uma qalmo waa qosolka. Wuu u qalmaa waa ooyinta. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maalinta Rabadaan waxa weye dadkii wanaagga iyo sharafta iyo kalsoonida dadkiyaa soo laabanaysa. Aha, waraysigaygiina waa ka hadli doonaa. Hore noo wadaa kaalmaati waay. Waxaan waa micnihii waa aqoon wa aqoon wa aqoon wa ayuu ku leeyahy. Waxaan annaga aan ka hadlaynaa ma ahan wax easy ah. Fiir, ayagii kuwa dadaal iyo ah ka hadlaya, yarkii muxuu ahaa, qalama xitaa ka hadlaya oo lahaa magaca ogaadeen ma ku fariisan karaa meel. Okay, 1100 landheera landheera dhalay adkaat. Waraa fiiri inta qof ee game ka kansashay aan inii tirinaa. Waxaa game ka kansalay ninka la yidhaahdo, waxaa kansalay gamekiisa Ubos. Waxaa kansalay, haddii Alla ku idmayo, Cali Cadaawe. Yuu ahaa ninkii kaloo kansalay? Akshay ayaa kansalay, walaal Akshay. Qofkii saddexaad ee markuu bil looga xambaarsaya tuuray ee dadkiisu ku dayriyeen wey. Marka qofkaasu aniga ahaantayda kolley qof lala yararka ah ee friendlyga gabadha kuu ciyaaraysa waxaad moodo waa qof laamigu sonkoreeyey. Qof ogaadena laami sonkoreeyey ma maqasheen malaha show aabbihiisa oo ayaan isiri aqliba ma jiraba walaalkay. Meeshaana la imaan, waa laysa soo dhaaminaa, waa layska soo fadhiisanaa. Qofka kuu ciyaarayaaba cay laga xirayaaba oo yaa ii ciyaari lahaa. Marka haddaa qofka ii ciyaaraba aa caydid, ma waxaa rabta inaa un adiga iga badisid? War aqliyadda ku jirtaa waaba la yaabanaaba. Gabadhii kuu ciyaaraysa aaba qol laga soo furana marka kala dhammaatiin. Maxay ii duqaynaysa? Maxaan ka qabaa? Maxay ii yeelaysa? Oo ya qofkaan muusan khiyaar lahayn oo uusan xoolihiisa wax ku dirsan karin, uusan qofkiisa quruxsan karin, inaa qofkaan iska bashuuqsatid ma aragti? Aqliyadda ku jirtaa waa kaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in adeer Landheere waxa weeye sayga waa nin landheeraa oo reer Xaaji Saleebaana oo weliba Xirsi Ruusha. Game waa soo dhegsan karaa, baashaari karaa, celebrity bilada waaweyn ku guulaystay. Laakiin qof maqamkaaga inaad la soo dhegsa anu ku dhilaa tala ahaan. Haddaad iga diidid, walaal qaali, keep going. Raggu tolaalaha talay isku leeyihiin, waxay isku leeyihiin wax isku sheegitaan. Keep going aan ku leeyahay, waa ku garab taagana. Shakhsi ahaantayda waa ku garab taagana. Warax xun miya? At least Jabra, yes, at least Jabra. Boqolaal kalaa jirta. Midkan mataqaanaa la yidhaahdo Somali Reaction, boqolaal Dhalinyarada kaleeto caadiga normalka aho, dadka caadiga ah, laakiin qof dee dhiskaasina oo dadku san ka wada haystaan oo annagii aan geemka yarka canshuurta inuu sawirna la gala aan canshuur uga qaadno, aniga ma ila ahan in game uma qalmo. Kulley qabiilkaa Ogaadeen la yidhaahdo in lagula challenge gareeyo ninkaasu uma qalmo. Gabadhahoodiiu caayay, cuqaashoodiiu caayay, hooyadiisu qol ka soo furtay. Nin hooyadiis qol ka soo furtay maa game la dheelaa? Hooyadii dhashay nin game kasoo qol ka soo furtay, waa hooyadii dhashay. Hey hey, ay dhaha Nigeria markaan oo kale. Hey, okay, waxaan usoo laabanaynaa saaxiibkay, ninka la dhihi jiray midaa igu wareegaya, midka aan rabay inaan ka dhaansadayo ahaa Aarka Sanaag. Abbahaa nacallaa ku yaalaanahay, maalin Rabadaan waaye surtubaale. Alla muxuu been isku sheeg ninkaygan weyn ee idaacadaha qaaliga waraysteen ee waraysigu ay gabar ina adeertiisa wax waraysiga iga qaaday kaaga sii daranay. Wax ma xishoonayo malaha, ma masayraniyo. Waraysi waaweyn waryaha fiiri, Jabraat studio orod ku galay. Hadda waraysiga aan bixinaya anaaba yaababa. Maxasan shiiqaa tahaan isiri qaabka deganaanta. War anigu falaalah ma aqaan, inaan inta falaalaho futadeeda ka sheekeeyaa rabta miya? Aan iraada jeerina la igu soo jiiday, daruufaa igu kacay, gaastrig iyo laabdilaaca hadda kahor igu dhacay, malaariyaad ka sheekay rabta. Weriyaashu iyo ku gaadin baraada, hadalka lama badiyo, su-aasha waa lasoo koobaa. Katinaaja ninkan waa quburo.